Degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag waxaa harmo sharafeed loogu sameeyey 12-ka xildhibaan ee cusub ee golaha wakiilada ku matali doona gobolka Sanaag. Gaadiid tiro badan ayaa soo dhoweeyey xildhibaanadan cusub, waxaana soo dhoweeyey dhallinyaro, waayeel, waxgarad iyo mudan iyo martisharaf kale. Soo dhoweyn kadib xildhibaanadan ayaa loo soo gelbiyey gudaha degmada Gar Adag oo jidadka iyo shaariicada kusoo wareejiyey, iyagoo ugu dambeyntiina loo soo gelbiyey madan loo soo gengimay oo ahayd geedka hoyga nabadda iyo samataliska gob Gar Adag. Waayeel, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo badiba madax dhaqameedka galbeedka gobolka Sanaag iyo siyaasiyiin kala duwan oo dhammaantoodba hadalka isaga kala dambeeyey ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey xildhibaanada cusub, iyagoo hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyey xildhibaanadan cusub.
Gobolka Sanaag oo ka kooban 12 xildhibaan oo maanta halkan marti inoogu ah, waxaan mar kale soo dhawaynayaa siyaasiyiinta xisbiyada ee iyaguna madasha fadhiya ee ka kooban saddexda xisbi qaran ayaan iyagana soo dhawaynayaa.
Xildhibaanada ku sugan Garadag aynu maanta casuumadooda leenahay, aynu maanta sharaftooda leenahay, waxaanu ka codsanaynaa idinkoo isku duuban oo aana kala matalaynin inaad Garadag soo dhicisaan gobonnimo.
Xildhibaanada waa u ducaynaynaa inoo soo baxay 13, 12 xildhibaan gobolka Sanaag soo baxay, waa u ducaynaynaa, waan la dardaarmaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa aynu darnay hay fududeeyo. Waxaan kaloo idinkoo dardaarmayaa 12-ka xildhibaan Sanaag baa tihiin, Sanaag baa idin dooratay, sidaas ugu xidhnaada. Markaad kasaa Hargeysa yaa laydin kala xadi. Intaa waxaan ku darayaa, halkan waxaan ku samaynay walqal ama alla bari 12-ka xildhibaan ee Sanaag baanu walqashoodii qalay, 12-ka xildhibaan walqashoodii qalay.
Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka iyo afkaygiiba, kagana wakiila munaasibadan, runtii waxaan qirayaa innagoo maanta hoos joogna geedkii nabadda Garadag, ilbaxnimo badanaa gobolka dheer tihiin ayaa muujiseen. Aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan aad uga mahadnaqayaa dhammaan shacabka gobolka Sanaag daafihiisa kala jooga, sida milgaha leh ee miisaanka leh sharafta ku jirto ay u codeeyeen, ay nabadgelyada ugu codeeyeen, ay maanta ula soo baxeen xildhibaanada maanta horteena fadhiya, aa cududiinana u muujiseen. Aad iyo aad baan taana idinkaga mahad celinaynaa. Arkaan 12-kiinaas oo isku duuban, waxaanu qabnaa inaad gobolka iyo degmooyinkiisa isku dhan aa wax u goyn karaysaa. Dhawaaqaya maadaama halkaan xildhibaanadana ku wargelinayaa, barrina inaa annaga macsuum noo tihiin oo Gaacir macsuum ku tihiin baanu idiin sheegaynaa. Saa dambana Xamaas ba macsuum ku tihiin. Labadaa casho anigoo afka reerka ku hadlaya, laba cashaanu qaad.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UCID, waxaan leeyahay degmadan Garadag haddii aanu ku guulaysano UCID haddaan nahay madaxweynenimada, gobol baanu iska dhigaynaa. Wixii aa weyneen hadda helaysaan, xildhibaanaduna way maqlayaan.
Waa kuwa 12-ka xildhibaan halkaa fadhiya. Mid aan Garadag cod ka helin ma jiro. 12-kooda xildhibaan mid aan meel walba gobolkoo dhan bay ka heleen. Ta labaadna waxa weeye waa duco. Ducadu waxa weeye waxaanu u ducaynaynaa, waa maaha xaflad maaha, waa duco. Waxaanu u ducaynaynaa xildhibaanada in Ilaahay ku asturo xilka, xilkana ay kaga baqaan, Ilaahay kaga baqaan, tagnayna wax waliba suurto galaan. Waxaa kaloo halkan ugu dambaynta uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu suurtageliyey doorashadan isku sidkan oo runtii ahayd doorasho adag oo nooceeduna uu ku cusub yahay halkan, uu ku cusub yahay Somaliland oo aynaan hore u arag oo u baran. Haddana waxay inoogu dhacday, waad aragtaa sida inoogu dhacday, si qurux badan oo sharaf leh. Waan u mahadnaqaya, waana u ducaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankooda waxaa ka mahadnaqay soo dhoweyntan iyo hadhmo sharafeedkan loo sameeyey xildhibaanada cusub ee ku matali doona shacabka gobolka Sanaaga jegada baarlamaanka, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay in xilkan Ilaahay u fududeeyo.
Laakiin waxaan idinku bishaaraynaynaa maanta inay isbedeshay 12-kayagii aanu nahay one team ama team wada socda oo idiin dagaalgelaya idinka oo isku mid aa u tihiin kaa doorateen. Waxaan wada nahay mid aa wada doorateen kulligayo.
Waxaa dhammaaday tartankii, waxaa loo gudbayaa inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu midowno oo aynu xurgubtii ay reebtay iyo tartanku reebay aynu meesha ka saarno. Waxaan dareemayaa farxad taageerayaashan iyo dadkan na kala taageersanaa oo dhami aan ugu mahad celinayno.
Waxaan kaloo dareemaynaa culayska ay leedahay mas'uuliyaddu. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka soo bixi doonno. Waxaan iska garabsan doonaa 12-ka iyaganu mas'uuliyaddaasi.
Idiin sheegaynaa, waxaanu wadnaa inaannu ka qayb qaadanno shirguddoonka golaha wakiilada ee ma ihin xubno uu doonaya inaannu soo baxno kuraasta fadhiisanee. Shirguddoonka golaha ayaannu ka qayb qaadan doonaa 12-kaasi ka midii. Waannu dareemaynaa inaannu waxyaabaha ugu horreeya ee aanu wax ka qabanaynaa waa adkaynta nabadgelyada, isdhexgalka bulshada iyo inaannu suulino khilaafaadka gobolka ka jira, markaana aanu u soo jeesanno horumarka gobolkeena dhammaantii.
Leeyahay xildhibaanadooda 12-ka ah, annagoo aan kala qabiil ahayn, annagoo aan kala dan ahayn, haddii Ilaaha yidhaaho waan isku duubnaanaynaa, waan isku xidhnaanaynaa, waxaanan ka shaqaynaynaa haddii Ilaaha yidhaaho horumarka iyo wadajirka gobolkan haddii.
Dheeraanaynin aan baan ka tihin degmadan Garadag keliya. Waxaan ka xusayaa gobolka Sanaag waa degmada qura ee musharaxiintii ka tartamaysay baarlamaanku ay soo wada baxeen iyaga oo weliba saddex ahaa. Taasina waxaa sabab u ahayd iyagoo Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala inay soo baxaan.
Waxaan xasuusanayaa dadweynaha reer Garadag ee dareen kale ee muwaadiniinta ee dadka haweenaya dhalinyaraba gobolka Sanaagba inay dhammaatay doorashadii, in la hore loo soconayo, in laba qof oo kastoo iska hor yimisa saamaxaan oo gacmaha isqabsadaan ayaan ka codsanayaa shacweynaha reer Garadag. Ugu dambayntii waxaan iyana taaban doonaa oo rabaa inaan ka hadlo xildhibaanada gobolka Sanaag ka soo baxay iyo saaxiibadeedii xalay nala tartamayey oo iyagana aan khayr u rajaynayo iyo Cawilsan. Waxaanu nahay xildhibaano isku duuban, waxaanu nahay aqoonyaankii aad garanaysaan. Waxaa noo ballan inaan isku duubnaano, ma kala lihin qabiil. Waxaa la fariga saaray dhammaan gobolka Sanaag. Waxaanu u ballannay inaannu dhisanno maamul, inaan Hargeysa xafiis ka furanno, inaannu danihiina u adeegno, inaannu sharciga shuruucda waddanka kor u qaadno ayaannu ballan qaadaynaa.
Waxaan eegtay nin reer Garadagodu waxaan ku dhashay cag salaadee meel fog kama iman marka hore. Dee dantii qarankaanu qabanaynaa iyo deegaanka iyo dalkaanu usoo shaqaynaynaaye, hadda gawaadhi hanaga soo daba raacina odhanayna ana cod baan kugu riday, ana cod baan kugu riday.
Wada soconnaa waa inaanu isku u doonno. Taanu wada soconnaa waa inaanu Garadag biyo macaan u helno. Taanu wada soconnaa waa in cisbitaal Garadag oo tayada aanu aragno. Taanu wada soconnaa waa inaan aragno waxbarasho, inaan nabadgelyo ka shaqeyno. Waxaan u baahanay inaad nagu garab siisaan inay Sanaag nabad noqoto. Waxaan u sheegaynaa gobollada kale ee dalka iyo galbeedka Somaliland, Sanaag waxa galbeedka Somaliland ay u baahan yahin bay Sanaag u baahan tahay. Inanta halkan ku dhalatay iyo islaanta maxaan ku dhaha halkan joogta, ilmaha yara waxbarashada u baahan, qofka waayeelka ee Sanaag jooga waxa uu u baahan yahay ka Hargeysa jooga.
Laamigii baa dhow, halkaasaa laamigii ka eegaysaan si horu sii socdaa leedihiin.